لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه. طول الأيام، طول الأيام، طول الأيام، طول الأيام. في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد. في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد. وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضا.
Conference recording started.
الآداب الإسلامية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الأعزاء، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya uu iska leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali, kitaabka ka hadlaya aadaabta islaamka. Waxaynu noogu dambeeyey aynu kasoo hadalnay aadaabta ay leedahay maalinka jimcaha ah ayaynu soo taabanay, shareecadeena islaamka ay u dejisay qofka muslimka ee laga doonayo waxa uu samayn lahaa iyo aadaab ah. Caawa waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacaala aadaab alciid ayaynu ka qaadaynaa, aadaab alciid ayaynu ka qaadaynaa ama aadaabta ciidda waxa ay tahay oo qofka muslimka laga doonayo ciideynkaasi, ama ciidulfitr ha ahaato ama ciidul adxa ha ahaato, aadaabta shareecada islaamka ay u dejisay. Qodobka koowaad waxa weeye ikhraaju sadaqati alfitri, inuu ruuxa bixiyo sadaqadii fitriga ahayd ama dagarasoonkii qabla alkhuruuji ila almusalla, intuusan musallaha ciidda uusan aadin ka hor inuu bixiyo sida fadliga badan. Rawa albukhaariyu fi saxiixihi can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, amara, wuxuu amray bizakaati alfitri, zakaat alfitrigi in la bixiyo qabla khuruuji annaasi ila asalaat, dadka intaysan salaada aadin ka hor in la bixiyo ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam faray. Marka wuxuu kutusayaa xadiisku un ciidulfitrigii in qofka intuusan musallaha aadin ka hor in uu sii bixiyo, oo musallaha markuu aado salaada la tukado markaa kabacdi hadduu bixiyo zaka min zaka, wax sadaqa oo waxay kamid noqonaysa sadaqooyinkiisa caadiga, laakiin zakaatulfitriga ka gudi mayso. Sidaa daraadeed musallaha intuusan aadin ilaa iyo salaada laga gaarayo inuu bixiyo sidaasaa wanaagsan, sidaasaa fadli badan. Ama marka uu bilaabayo athar ibnu Cabdullahi ibni Cumar oo maalin ama laba maalmood marka ay ka harto inuu qofka sii bixiyo, ama wixii ka horeeyo ah ama bisha dhexdeeda iyo ma sugna. Waxa ugu fadli badan maalinka ugu dambaysa. Xadiisku uu tilmaamayo rasuulku sal allahu alay slam amara, wuxuu faray bizakaati alfitri in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila salaat, dadka intaysan salaada u bixin ka hor in la bixiyo. Alikhtisaal lilciid, in loo soo miirto oo loo soo qubaysto ciiddii, iyadoona inay mashruuc ka mid tahay oo qofkii muslimka ahaa nadaafada islaamka ay kamid ahay, aahaarta saxaabada Cabdullahi ibni Cumar iyo keyrkiina ay kamid ahaayeen. Rawa Bukhari, Bayhaqi wa Ibnu Shayba bisanadin saxiix can Zadan qaala, waxa uu yihi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey Caliyan, Cali radia allahu canhu, can ilgusli, qubayskii buu weydiiyey. Qaala waxau yihi: iktasil kula yawmin in shi'ta, haddaad doonto qubayso maalin kasta, wax dhiba male, soon qubays maaha. Faqaala wuxuu yihi: la, alguslu aladi huwa alguslu, qubayska waxaan doonayaa la iska doonayo ee shareecadu iska rabta. Qaala wuxuu yihi: yawma aljumca wa yawma carafa wa yawma annaxri wa yawma alfitri, in aad qubaysatid maalinka jumcaha iyo maalinka carafo iyo maalinka waxa wey ciidnaxriga wa ciid uladxa wa yawma alfitri, iyo maalinka ciidulfitriga in aad qubaysatid oo ciiddii loo qubaysto ayuu u daliishanayaa ikhtisaalkaasi ciidda inay aadaabta kamid tahay iyo aahaarta saxaabada marka lagu kabo. Oo xadiiskani Ibnu Shayba keenaya iyo Bayhaqi sanad saxiix uu ku keenaya, Xaafid Ibnu Shayba kitaabkiisa ciideynkii ku keenaya, baab lgusli yawm alciideyn, Imam Malik Muwata uu ku keenaya, Naafic Cabdullahi ibn Cumar buu ka warinaya, kana yaktasilu yawm alfitr qabla an yaqdi ila almusalla buu ku keenaya. Sidoo kale aahaarta saxaabada tiro badan oo laga warinaya, Ibnu Abilay iyo Xasan Albisri iyo Maxamed Ibnu Sirin iyo Mujaahid iyo Zuhri iyo Abi Bakr iyo raggaas oo dhan ba saxaabada iyo taabiciinta isugu jiraa laga keenaya. Marka shay mashruuc ah oo waxa weye qofkii muslimka ahaa inuu nadaafada ilaaliyo, dadka muslimiinta maalinkaasi inuu kamid noqdo dadka soo meertay ee soo qubaystay, bilicda ay ka muuqato. Qodobka saddexaad waxaa kamid ah lubsu axsani thiyaab, qofku inuu soo xirto dharkiisa kuwa ugu wanaagsan.
Axsan thiyaab, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan in uu soo xirto, oosan noqon shacairtii islaamkay kamid tahay oo qamiisyadii lasoo xirto oo xijaabkii lasoo xoogaysto, lasoo adkaysto, shacairtii islaamka lagu yaqaanay oo dhan, dharkii wanaagsan ee quruxda badnaayo bilicda lahaa, ama kuwo cusub uu soo iibsaday ha ahaadaan, ama kuwiisi uu dhaqday oo uu nadiifsaday oo ha ahaadaan, kay doonaan inuu dhar wanaagsan soo xirto. Rawa Tabaraniyu fi lawsat, wuxuu ku warinayaa bisanadin xasan can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yihi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yalbasu mid xirta yawma alciidi, maalinka ciid, burdatan, burdo iyo go xamraa oo guduudano diilimo mara, go-a diilimaha leh oo xamraaga ah ayuu xiran jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam, isku jooga ah. Marka in dhar wanaagsan lasoo xirto unbu xadiisku ka turjumaya oo qofku isa soo hagaajiyo. Qodobka afraad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna ciidda waxaa kamid ah aklu tamaraatin, cunid uu cuno timiro, qabla alkhuruuji, intuusan bixin, ila lmusalla, musallihi, fi ciid ilfitri, ciid ilfitrigii intuusan aadin, yawma dakrasoonka ah, maalinka ciidulfitriga ah, intuusan musallihii aadin ka hor inuu timir iyo wax sii cuno. Maxaa noo cadaynaya? Rawa Albukhaariyu can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, laa yaqduu midaan kallihin oo aan jarmaadin yawma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa uu timiro cuno, ma kalihi jirin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa fi riwaayati, riwaayad kalaa waxay odhanaysaa, waya'kuluhuna witran, wuxuuna cunayay witri iyo tiro isdheer. Witrigaasi marka 3, 5, 7 intuu doonu noqon karaa, tiro isdheer unbuu cunayay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rawa Albukhaariyu can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, laa yaqdu ma kalahin yawma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa timro uu cuno. Wa fi riwaayatin waya'kuluhuna witran, wuxuu cunayay witri, tiro kisi ah oo isdheer buu cunayay. Wa fi riwaayati Ibni Xibaan bisanadin xasan wuxuu leeyahay: ma kharaja rasul lahi sala allahu alay wasalam, ma uusan bixin rasuulku yawma fitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa timiro uu cuno, halaatan 3, ow khamsan ama 5, ow sabcan ama 7, tiro isdheer oo witrigiibuu ku cadaynayaa. Oo xadiiska hore ahaa waya'kuluhuna witran ayuu hadda wuxuu kuu sheegayaa markuu bixi jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam yawma fitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula tamaraatin halaatan aw khamsan aw sabcan, ilaa uu ka cuno ma bixi jirin rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qodobka shanaad ee aadaabta aynu marayna caawa waxaa kamid ah ta'khiiru lfitr, in la dib dhigo cunistii fi ciid aladxaa, ciid uladxaada waxa la cunayo la dib dhigo, xataa yarjica min almusalla, ilaa uu musallihii kasoo noqdo oo faya'kul min udxiyatihi, marka uu cuno udxiyadiisi wax kamid a. Markaa ciidul adxaaga isagoo waxa weeye inuu dib dhigo wax cunista iyo markuu soo laabtay kabacdi wax cuno. Ciidulfitrigana wax cunistaa la hormarinaya, timir iyo intuu cuno markaa musallihi aado. Ciidul adxaagana waxa weeye markuu kasoo laabtay kabacdi markaa inuu udxiyadiisa wax kamid a uu cuno. Rawa Tirmidiyu bisanadin xasan can Burayda radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kana anabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam, laa yakruju, ma bixi jirin, yawma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa yadcama, ilaa uu wax ka cuno oo uu ka quuto. Walaa yadcamu, ma cuni jirin oo ma quudan jirin, yawma aladxaa, maalinka udxiyada ah, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, ilaa laga tukado ama uu ka tukado ma cuni jirin. Markuu tukada kabacdi buu cunaya rasul sala allahu alayh wasalam. Kana nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam, laa yakruju, ma bixi jirin, yawma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa yadcama, ilaa wax uu ka cuno. Walaa yadcamu, wax ma cuni jirin, xataa walaa yadcamu yawma aladxaa, maalinka udxiyadana wax ma cuni jirin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado. Wa fi riwaayati liaxmed wa huwa xasanu bituruqihi, riwaayad Imaam Axmed uu warinaya xasanna ay ku tahay turuqeeda la isu geeyey oo la isu geeyo shawaahid la iskaga dhigay. Kana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, laa yaqduu midaan kalihin yawma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula, ilaa uu cuno. Walaa ya'kulu, wax ma cuni jirin, yawma aladxaa, maalinka udxiyada, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto oo faya'kula min udxiyatihi, oo markaa udxiyadiisii xoolihii uu gowracay wax ka cuno. Saasuu samayn jiray rasul sal allau alay wasalam. Fiqiga ku jira unba waxay tahay haddii ciidulfitrina ay tahay marka intaada musalla aadin inaad wax sii cunto oo weliba timir aada cunto oo tiro isdheera. Ciidul adxaagana waxa weeye inaadan waxba cunin oo marka aad soo laabatay kabacdi udxiyadaadi wax kamida aada cuntid. Qodobka lixaad ee aadaabta waxaa kamid ah istixbaabu likhaari, inuu ruuxii badiyo Min asadaqati, sadaqada, yowma alciidi, maalinka ciidda sadaqa iyo wax la bixis in uu badiyo. Maalinkaasi waa maalin mashruuca oo in sadaqaadka bixintiisa weliba aada loo badiyo inay mashruuc tahay. Rawaa Muslim can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, kaana wuxuu ahaa yakruju mid baxa yowma aladxaa, maalinka udxiyada, wa yowma alfitri, iyo maalinka ciidulfitriga wuu bixi jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasuu fayabda'u wuxuu ku bilaabaya bisalaati, salaadii buu ku bilaabaya. Fa idaa sallaa salaatahu, salaadiisii marka uu tukado oo wasallama uu salaamo noqsado, qaama waa kacaya rasuulku, waa istaagaye. Fa aqbala cala annaasi, dadku qaabilaya uu ka horjeesanaya, wahum ayagoo juluusun fadhiya dadkii fii musallahum, meeshii ay ku tukadeen ayagoo fadhiyo ka qaabili jiray, uu ka horjoog macnaa hortooda istaagi jiray. Fa in kaana lahu xaajatun, hadday dadka xaajo ugu sugnaatay, bibactin, diris iyo ciidan uu bixinayo, dakarahu linnaasi, dadku u sheegayay jeyshka iyo ciidamada iyo la dirayo. Ow kaanat lahu xaajatun, ama ay xaajo ugu sugnaato bigayri dalika, intana waxaan ahayn oo jeish iyo ciidamo ahayn, laakiin amar sharci oo kale uu farayo, amarahum wuu amraya biha isaga. Wa kaana yaqulu, wuxuuna odhanaya markaa kadib, tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu buu ohan jiray, wax sadaqaysta, war wax sadaqaysta, wax sadaqaysta ohanayay. Wa kana akthara man yatasadaqu, waxaana ahaa dadka ugu badan ee wax sadaqaysto annisaau, haweenkay ahaayeen. Wa kana akthara man, ruuxa dadka ugu badanaya tasadaqu wax sadaqaysto, annisaau, haween bay ahaayeen. Sadaqaadka uu ku boorinayana dadka ugu badan ee wax sadaqaysanayana haweenkay ahaayeen. Oo maxay tahay sababtay macnaha ugu macnaha rasul sal alla alay slam sadaqaadkaas oo dadka caamka loo faray haweenku waxay usii badinayeen? Way noo imaan doontaa tilmaanteeda. Rawaa Muslim can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kana yakruju yawma aladxaa, wuxuu baxaya rasuulku maalinka udxiyada, wa yawma alfitri, iyo maalinka ciidulfitriga. Fayabda'u bisalaat, salaad buu ku bilaabi jiray. Meesha bidcooyin baa soo buuxiyeyo, xataa dadkii dacwada salafiyada sheeganaya maanta waxaad arkaysaa musallihii markii la tago mashaariic tiro badan baa dadki looga horumarinaya oo qurbooyin ah. Qof waxa weeye programyadu watay buu sii sheeganaya, qaar bal dawladay dabada ku wataano, ma waxa weeye governorkii iyo dad kale iyo wax kale laga sii hadalsiinaya meesha inta la keeno oo dadkii muslimiinta la hortaagaya. Waxaasoo dhan asal shareecada kuma leh. Khudbadu bacda alciidi bay dhacaysaa. Fayabda' wuxuu ku bilaabaya rasuulku un bisalaati, salaad buu ku bilaabaya. Takbiirtaasi la qaadayo oo weliba hadda qaabka loo wada qaadayo ay qaldan tahay oo dadku waxa weeye qofna uu akrinayo dadkan ay ka wada qaadayaan, waxaas o dhan asal male. Asalka waxa weeye in qof walbaba iskii u qaado oo lala dhawaaqa takbiirtii. Ama bacdu lculamaa ba waxay Fiqi uga raaraadiyaan bal in macnaha dadku aysan ikhtilaad ka dhicino, codka uusan isku dardarsamin, loo nadaamiyo. Nidaamka laftigiisa waa shay mashruuc ay leeyihin, laakin hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu nin walba iskiisa u qaadaya ilaa imaamku uu waxa weye intuu yimaado salaada uu horay ka galo. Fayabda'u bisalaati, salaad buu ku bilaabaya. Fa idaa sallaa salaatahu, salaadiisii markuu tukado oo wasallama uu salaamo noqsado, qaama waa kacaya rasuul sala allahu alay wasalam. Fa aqbala cala annaasi, dadku qaabilayay, walxaal hum ayagu dadkiina juluusun ay yihiin kuwa fadhiya fii musallaahum, musallihii iyo meeshay ku tukanayeen dadkii oo fadhiyo ayuu asalaamu calaykum markuu dhaho intuu soo kaco ayuu dadkii qaabilayay oo ka horjeesanayay. Fa in kaana lahu xaajatun, hadday xaaje iyo dan ugu sugnaatay inuu usheego, bibactin, ciidan iyo diris iyo bixin, dakarahu linnaasi, dadkii buu usheegayay. Ow kaanat lahu xaajatun, hadday xaaje iyo dan kale uu ka lahayo, bigayri dalika, intaa waxaan ahayn, amarahum biha, wuu amrayay. Wa kaana yaqulu, wuxuu odhanaya markaa kadib, tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu buu odhanaya rasuulku, sadaqaduu ku boorinaya. Wa kana akthara man yatasadaqu, waxayna ahaayeen waxa ugu badan dadka waxa ugu badanay wax sadaqaysana annisaa, haween bay ahaayeen. Wa fi riwaayati libni Maajah bisanadin saxiix can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiis Ibni Maajah uu werinayo, sanad saxiixna uu ku keenayo, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, waxa uu leeyahay Abi Saciid baa odhanaya, kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yakruju mid baxa yawma alciidi, maalinka ciid, fa yusallii, wuxuu tujinaya, binnaasi, dadkii, ragcatayni, laba ragcadood buu tujinaya. Uma yusallimu, wuu salaamo noqsanaya. Fayaqifu, waa istaagaya, calaa rijlayhi, labadiisa lugoodu ku istaagaya, oo member iyo waxba looma dhigaynin. Fayastaqbilu nnaasa, dadkii buu qaabilayay, walxaal hum dadkiina juluusun ay yihiin kuwa fadhiya, dadkii buu ka horjeesanayay oo qaabilayay. Fayaqulu, markaasaa wuxuu odhanaya, tasadaquu, tasadaquu buu odhanaya rasuulka sala allahu alay wasalam.
Wax sadaqaysta oo wax sadaqaysta oranaya. Fa aktharu man qof dadka ugu badane yatasadaqu sadaqaysana annisaau haween bay ahaayeen, bilquradi dhedhegahoodii, walkhawaatimi washay dhedhegahoodii, khawaatimtii, khaatimkii iyo kaatumkii uu jiray iyo shay iyo wax un bay sadaqaysanayeen. Dadka ugu badane wax sadaqaysana haween bay ahaayeen, quradkooda iyo khawaatimtooda iyo ashyaa kalay sadaqaysanayeen. Wa fi riwaayati lilbukhaariyi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kharaja rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fi adxan aw fitrin, ciid ladxa oo ciid ulfitri mid ka mid ah, raawigaa shakiye, ayaa rasuulku soo baxay ila lmusalla, musallihi buu usoo baxay. Uma insarafa, wuu ka gadoomay oo salaadii buu ka baxay. Fawacada annaas, dadkii buu wacdiyey. Wa amarahum, wuxuu amray bisadaqati, sadaqo inay la baxaan buu amray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, tasadaquu, wax sadaqaysta. Famara cala annisaai, haddana haweenkii buu soo maray oo u yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, jamaacadan haweenka ahow, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa inii anigu ra'aytukuna, waxaan idin arkay, akthara ahli nnaar, dadka ugu badan ee naarta gala inaad tihiin. Wax sadaqaystu yiri rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqulna, waxaan nidhi haddaan haweenkii nahay: wa bima dalika ya rasuula Allah, maxaan arrinkaa ugu badanay? Cumdahana waataan kusoo marnayo, waxaa iska dhinac dhex taagtay haweenkii haween safcaa lkhadayn oo dhabana madmadow oo rasuulka su-aasha weydiisay. Faqulna, waxaan nidhi: wa bima dalika ya rasuula Allahi, arrinkaa muxuu yahay aan ugu badan nahay naarta? Qaala, waxau yihi rasuulku: tukfirna alacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, zawjkiina waad ku nimcadiisi waad ku gaalowdaano, u wada nooshihiin oo wax la isu siinayo oo la isu quudinayo oo la isu jecel yahay unbaa maalin si wax ka noqonaysaayo, maalinkaasay ganafka ku qaadaysaa ay leedahay: wax matare oo walba waan ku ogaa inaadan waxba taraynin, caaqiba aad leedahay ma jirto. Maa ra'aytu, maanan arag buu yidhi rasuulku, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligooda uu naaqis yahay, wa diinin iyo diintoodo, adhaba ka tegsiin badan, lilubi rajuli xaazim, ninka ugu caqli badan dadka oo go-aanka adag, kuwa caqligiisa tagsiin badan, macnaha oo min ixdaakuna, idinka mid a maanan arag buu yidhi. Sida macnaha ninka kuwa ugu caqli badan oo ugu kartida badan oo ugu go-aan adag, haween baa kala furfuraysaba. Yaa macshar annisaa, jamaacadan haweenka ahow. Uma insarafa, waa tegey. Falama saara, markuu gaaray, ilaa manzilihi, gurigiisa uu ahaaday, jaa-ad, waxaa u timid, Zaynabu ayaa u timid, imra'atu Ibni Mascuud, gabadhaa Zaynaba la yidhaahdo oo Ibni Mascuud gabadhiisii xaaskiisii ah, tasta'dinu calayhi, iyadoo idan weydiisanaysa. Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, haadihi Zaynabu, tani waa Zaynabo. Faqaala, waxa uu yidhi: ayu zayaanibi, waa Zaynabadee? Faqiila, waxaa lagu yidhi: imra'atu Ibni Mascuud, Cabdullahi Ibni Mascuud haweentiisii weeye. Qaala, waxau yidhi: nacam, i'danuu lahaa, usoo idmo, ha soo gasho. Fa udina lahaa, waa loo idmay, way usoo gashay. Qaalad, waxay tidhi: yaa nabiy Allahi, nebigii Allow, inaka adiga amarta, waxa aad fartay, alyawma, maanta, bisadaqati, sadaqa ayaa dadkii fartay. Wa kaana cindii, agtaydana waxa ahaaday, xuliyun, bilad lii aniga ii sugnaatay oo dahab ah. Fa aradtu, waxa aan doonay, an atasadaqa, inaan sadaqaysto, bihi, dahabkaasi iyo xuligaasi. Fazacama, waxa uu sheegtay, Ibnu Mascuudin, Cabdullahi Ibnu Mascuud oo zawjkeygii ah, annahu asaga iyo waladahu, waladkiisa ayaa axaqu u xaqnimo badan man cid tasadaqtu aan ku sadaqaysta bihi asaga xuligii calayhim dushooda, annaga u xaqnimo badan buu yidhi. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi annabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam: sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud run buu sheegay. Zawjuki, ninkaagiyo, wa waladuki, ilmahaagii, wiilkaagi ayaa axaqu u xaqnimo badan man cid tasadaqti aad ku sadaqaysatay bihi asaga xuliga calayhim dushooda, ayaga u xaqnimo badan. Xadiisku wuxa uu noo tilmaamaya oo keliya ugu muhiimsan, fiqi tiro badan baa ku jire, in waxa weeye sadaqada in la badiyo maalinkaasi ciidaha, Ciidul Adxa, Ciidulfitri, inay mashruuc tahay, khaasatan weliba inay sii badiyaan haweenkiina ay badiyaan sadaqaadkii. Maxaa yeelay sadaqadu naartay qofka teed oga tahay oo ka istaagaysaa. Waxyaabahaasi tukfirna alacna wa takfurna alcashiira waa asbaabaha un keeni kara, laakiin sababo badanna way jiri karaan oo xadiistu qaar ay raaciyeen. Marka in haweenkuna digtooni gooni ah iyo xadar iyo fooljignaan gooni ah inay qaataan ousan carabkooda iyo adinkoodaba aysan naari aysan ku mutaysan.
Haddii kale rasuulkaa nooga sii diga calayhi salaatu wasalaam. Caamatan dadka muslimiintana waa la mido. Aadaabta kalaamkaynu u tegi doonaa oo casharkan casharka ku xiga ah insha Allahu tacala khamiista dambe markaynu gaarno hadalka sida loo ilaalinayo. Kadibna waxaa noogu xigi doona aadaabta ikhwada iyo markay ugu dambaysay casharada kale aynu qaadan doono. Marka in muhiimadu ay tahay in wax la sadaqaysto inay mashruuc ay tahay. Wa fi riwaayati lilbukhaariyi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kharaja, waxaa soo baxay rasuul lahi sala allahu alay wasalam fi adxan aw fitrin ayuu soo baxay, ciid ladxa, ciid lfitri, ila lmusalla, musalihi buu usoo baxay midood. Uma insarafa, uu soo gadoomay salaadii markuu ka baxay. Fawacada annaas, dadkii buu wacdiyey. Wa amarahum, wuxuu amray bisadaqati, sadaquu faray oo uu amray. Faqaala, waxa uu yihi: ayuha annaasu, dadow, tasadaquu, wax sadaqaysta. In dadkii sadaqa la farana waa shay mashruuca. Famara cala annisaa'i, haddana haweenkii buu u yimid oo soo maray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa. Xadiiska cumdahaynu kusoo marnayo, Bilaal oo marada u hayo ayaa haweenkii dhedhegahoodii iyo kawaatimtoodii iyo jijimahoodiiba saa maradii ugu guray. Halkaasaynu ku faahfaahinay. Famara cala annisaai, haweenkuu soo marayo. Faqaala, waxa uu yidhi: yaa macshara annisaa, jamaacadan haweenka ahow, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa inii anigu ra'aytukuna, waxaan idin arkay, akthara ahli nnaar, dadka ugu badan ee naarta gelaya inaad tihiin. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: wa bima dalika ya rasuula Allah? Arrinkaasi maxay tahay oo aan ugu badnaanay? Qaala, waxa uu yidhi: tuksirna alacna, lacnadaad badisaan, fuxshiga iyo hadalka iyo cayda iyo lacnadaad badisaan. Watakfurna alcashiira, zawjkiina nimcadiisa uu idin taray waxtarkiisa oo aad ku gaalowdaan oo nimcadii baad inkirtaan. Maa ra'aytu, maanan arag buu yiri rasuulku, min naaqisaati caqlin, kuwa naaqisaat caqli iyo wadiinin oo diin aho, adhaba ka tagsiin badan lilubi rajuli alxaazimi, ninka go'aanka badan, go'aanka adag ee caqliga badan, kuwa ka tagsiin badan caqligiisa iyo go'aankiisa maanan arag, oo min ixdaakuna, idinka kamida. Yaa macshara annisaa, jamaacadan haweenka aho. Uma insarafa, waa gadoomay. Falamaa saara, markuu gaaray oo uu ahaaday ilaa manzilihi, gurigiisii, jaa'at Zaynabu imra'at ibni Mascuud, gabadha Zaynaba la yihahdaa u timid, imra'at ibni Mascuud ah, tasta'dinu calayhi, iyadoo idan weydiisanaysa. Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, haadihi Zaynabu, tani waa Zaynabo ridda taagan. Faqaala, markaasuu yidhi: ayu zayaanibi, waa Zaynabadee? Faqiila, waxaa lagu yidhi: imra'at ibni Mascuud weeye, haweenaydii Cabdullahi ibni Mascuud uu qabay weeye. Qaala, waxa uu yidhi: nacam, idanuu lahaa, usoo idma oo soo sii daaya. Fa udina laha, waa loo idmay, way usoo gashay. Qaalad waxay tihi, idankana waanu ugu tegi doonaa xadiiskani. Fa udina laha, waa loo soo idmay. Qaalad waxay tihi: ya nabiy Allahi, nabiga Allow, inaka adiga amarta alyawma, maanta waxa aad fartay dadka bisadaqati, sadaqaad fartay oo wax sadaqaystaa tiri, haweenkuna naartaad u badantiina wax la baxaa tiri. Wa kana cindii xuliyun lii. U fiirsa haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweenkii muslimaadka ahaa siday u fulinayeen awaamirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunya aakhira kaga qiimo badnay. Markii saa loo farayba wixii ay hayeenna ciidii bay ku bixiyeen. Guriga hadday timidna wixii ay haysayba markiiba way la degdegtay oo khayrkii bay ula degdegtay. Wa kaana cindii, agtayda waxaa ahaaday, xuliyun lii, dahab iyo bilad ii sugnaaday oon isku qurxiyo. Fa aradtu, waxaana doonay, an atasadaqa bihi, in aan sadaqaysto. Fazacama Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuudna waxa uu sheegtay, anahu wawaladahu axaqu man tasadaqtu bihi calayhim, inaan ugu xaqnimo badannahay annaga cid aan ku sadaqaysto ayuu sheegtay. Faqaala nabiyu, nabigii baa wuxuu yidhi: sadaqa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudi run buu sheegay. Zawjuki, ninkaagii, wa waladuki, ilmahaaga ayaa axaqu u xaqnimo badan man cid tasadaqti aad ku sadaqaysata bihi asaga calayhim dushooda, ayaga ugu xaqnimo badan. Xiriirinta marka sadaqadu, haddii qofku mas-uul uusan sadaqada, marka waa sadaqadii tatawuca caadiga ahayd ee lala baxayay. Ama sadaqaadka zakadi iyo markaynu soo marayn, haddii aadaabtii zakadaynu kusoo marnay oo qofku uu mas-uulka ka yahay oo waajibkiisa saaran yahay inuusan ku bixin karin, casharkeeni hore halkaa zakada ugu laabta, halkaasaynu ku faahfaahinay. Markaa ama sadaqaadka caadiga ee la bixinayo tatawuca ah, haweenaydu ninkeedu hadduusan waxba haysan oo faqiir uu yahay, way siin kartaa oo ku sadaqaysan kartaa, ilmaheedana way siin kartaa oo ku sadaqaysan kartaa, oo markaa sadaqa iyo fadligii iyo xiriirintiiba intaba way u noqonaysaa. Qodobka toddobaad waxa dahab ila musalla alciidi min ariiqin warujuuci min ariiqin aakhar, tegitaan la aadayo musallihii ciidda dariiq lagu tegayo, rujuuc min ariiqin aakhar, dariiq kalena lagu soo laabanayo, inay aadaabta ay kamid tahay. Ruuxu hadduu baabuur watay, hadduu lugeynayaba, Hadduu dariiq ku tago, dariiq kale haddana inuu kasoo noqdo. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yihi: kana nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa, ida kana yawmu ciidin, markuu ahaado maalin ciida u yimaado, khalafa ariiq, dariiquu khilaafi jirayo, midkuu ku yimid midaan ahayn buu ka bixi jiray. Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida kharaja yawma alciid, markuu baxo maalin ciida, fii ariiqin, ariiq uu ku baxo, rajaca fi gayrihi, dariiqii dariiqaan ahayn buu kusoo laabanayay. Qodobka sideedaad ee aadaabta waxaa kamid ah dhihaab ila musalla alciid maashiyan, ruuxii inuu ku tago musallihii ciida isagoo soconaya inay aadaabta wanaagsan kamid tahay, ilaa daruura inay timaado mooye. Dadkana loo takfiifiyo meelaha waxa weeye quruxdeeda iyo bilicdeedu meel kuma timaado, ee sunnada in la raacaa bilicdeedu ay ku timaadaa. Sunnada nebigana waxay ahayd meel musallo oo banaan in lagu tukado, ilaa sababo kale oo musallahaasi ama roob haddii looga baqayo ama qabow kale looga baqayo moogiye, inta kale in musalle meelay dadku gaari karaanna ay tahay. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Caliy bni Abi Talibin radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: min asunati, sunnada waxaa kamid ah, an takhruja, inaad baxdid, ila alciidi, ciidi aad u baxdid, maashiyan, adoo soconaya, sunnaday kamid tahay. Wa an ta'kula shay-an, shayna inaad cunto sunnaday kamid tahay, qabla an takhruja, intaadan bixin ka hor. Cunitaankuna waa ciidulfitrigii waynu soo sheegnay. Markaa qofku inuu wax cuno marku intuusan bixin ka hor, laakiin hadda sunnadu wuxuu u daliishanayaa qofki isagoo soconaya inuu baxo, ilaa isagoo xanuunsanaya oo aan socon karin ama isagoo meeshii ay ka fog tahay mooye, inta kale waxa weeye socodka u wanaagsan musallaha inuu ku tago. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Caliy bni Abi Talib radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: min asunati, sunadii waxaa kamid ah, an takhruja, inaad baxdid, ila alciidi, ciidi aad baxdid, maashiyan, adoo soconaya, iyo wa an taakula, inaad cuntid, shay-an, shay aad cuntid, qabla an takhruja, intaadan bixin ka hor. Aadaabta qodobka sagaalaad baa waxaa kamid ah istixbaabu khuruuji nisaai lisalaati alciid bilaa tazayunin aw tabarujin aw tatayubin, inay istixbaab tahay oy wanaagsan tahay haweenkii inay baxaan oo salaadii ay aadaan. Aadaabta waxay kamid tahay wanaagsan ee la isfaray bay kamid tahay, oo haweenkii ay u baxaan ciiddii waxa weeye iyagoo tazayun iyo isqurxin aanan samayn, ama tabaruj iyo isqaawin aan samayn, aw tatayubin, ama iscarfin iyo waxaasi aan samayn. Fa fi saxiixayni can Umu Catiya radia allahu canha qaalad, waxay tihi: umirnaa, waxaa nala faray, an nukhrija alxuyada, haweenka dhiigga qaba inaanu soo saarnaa nala faray, yawma alciidayni, labada ciidood maalinkooda, wadawaati alkhuduuri, iyo kuwa waxa weeye maqabiyaadka ee bangoolkooda ku jira in lasoo saaro, oo fayashhadna, ay soo xaadiraan, jamaacata almuslimiina, muslimiintii jamaacadooda ay kasoo qayb galaan, wa dacwatahum, iyo dacwadooda ay kasoo qayb galaan. Wayactazilu lxuyadu, way ka fogaanayaan kuwii dhiigga qabayna, can musallaahuna, musallihii, can waqti salaati wey, salaadii bay ka baxayaan, musallihii wada yimaadeen. Meeshaasa waxaa ka daliishanaya dadka odhanaya halkaa xadiiska waxay oga xoqayaan inay haweenta caadada iyo dhiigga qabta masaajidka aysan geli karin. Haddiiba musallihii la yiri wayactazilu lxuyadu can musallaahuna, musallihii way ka fogaanayaan haddii la yidhi, masaajidkina min baabi lawlaa weye leeyihin, waaba kasii xag jira. Laakin waa xoqitaano adilo saxiix ah oo sariix ah oo gabadha maalic ah u diidayso oo ku cad oo inay masaajidka aysan geli karin iyadoo caadiqa ma jirto. Waa un xoqoq weye keliya, xoqaasun baa loogu diida, lakin adila ay ku caddahay ma jirto. Dacwa ixtimaalkaasna tafsiirka culimada ay maraan baa raajix aho, waktiga salaad un bay ka fogaanaysaa. Musallahaas waxa weye salaadii loola jeeda, salaad un bay ka fogaanaysaa. Umirnaa, waxaa nala faray, an nukhrija alxuyada, kuwii dhiigga qabay inaan soo saarna, yawma alciidayni, maalinka ciideynka, wadawaati alkhuduur, iyo kuwa dawaati alkhuduurka aho waxa weeye gamboolkooda iyo waxa weye meeshii maqabiyada ay ku xaraysneed halkaa ku jirta lasoo saaro, kuwaasaa loo qarinaya hataa lasoo saaro, oo fayashhadna jamaacata almuslimiin, jamaacadii muslimiintana ay kasoo qayb galaan, wa dacwatahum, iyo dacwadoodii iyo baryadoodii. Wayactazilu alxuyadu, kuwii dhiigga qabayna way ka fogaanayaan, can musallaahuna, ay can salaati wey, salaadii bay ka fogaanayaan. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Allow, ixdaanaa midayo laysa lahaa jilbaabun, maxaabay ay soo baxdaa, wax jilbaab ay soo xirataba male. Qaala, waxau yihi rasuulku: litulbishaa, ha usoo xirto, saaxibatuhaa, saaxibteed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda ha soo xirato. Litulbishaa, ha soo xirato, saaxibatuhaa, saaxibteed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda ha soo xirato. Saasuu leyahy rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam. Aadaabta marka waxay kamid tahay in lasoo saaro.
Aadaabtaasi aadaabo badan bay ku daraan culummadu oo marka ay soo saarayaan, oo aadaabta ay leedahay waxaa ka mid ah in waxa weeye haweenkii iska ilaaliyaan waxyaaba badan oo hadda akhtaa badan oo aad u badan baa dhacda markii ciideynka la joogo. Haweenku aada iskagama ilaaliyaan waxyaabaha aadaabta masaajidka imaanshihiisa iyo waxa laga doonayay iyo aad bay ugu qaldamaan, oo qaladkaasna wuxuu ka imaanayaa iyagoo aan ilaalinaynin shawaaricda iyo aadaabta shareecada islaamka ay ugu talagashay. Sababahaasa waxaa loo yidhahdaa marka in mar walbaba aadaabtu ay muhiim tahay in la fahmo. Oo hadda kitaabku wuu naga jaray, laakiin wuu isku soo xiray, wuxuu yidhi bilaa tazayunin oo tabarujin oo tatayub buu yidhi. Laakiin waxaa u banaan gabadha muslimadda ah inay masaajidka aado, sida Cabdullahi ibni Cumar ku yidhi: laa tamnacu nisaakum almasaajid wa buyuutuna khayru lahuna. Ha ka mancinina haweenkii masaajidyada, guryahoodaana u khayr badan inay ku nagaadaan ay ku tukadaan. Bal riwaayad kale rasuulku waatuu lahaa: ida sta'danakum nisaa'ukum billayli ila almasjidi fa'danuu lahun. Hadday haweenkiinu idan weydiistaan habeenkii masaajidka inay aadaan, u idma. Bayna aljumcati waljamacana wax kala farqinaya ma jirto, laakiin islaamku aadaab buu u dejiyey in ay ilaaliso gabadha muslimada oo ay aad u dhowrto. Aadaabta waxaa ugu horreeya marka qodobkan un xadiistan soo wada hoosgelaya haddii aan kor marno, waa awalan waxa weye horta ninka inay ka idan qaadato hadday nin leedahay, haddaysan lahayna waalidkeed ay ka idan qaadato, aysan iska bixin oo gabar mar walba iska babaxda aysan noqon. Isti'daankaasna waa laga doonaya salaada ay u idan weydiisanayso, isagana waa la faray inuusan ka mancin. Qodobka labaad waxa weeye inay ku baxdo bizayi sharci weye, zayigii sharciga ahaa ee islaamka uu u dejiyey iyo dharkii islaamka inay ku baxdo. Dharkaa waxa weeye caariyaadka ay qaqaawanayaan libaaskaynu kusoo marnay iyo aadaabta dhar xirashadaynu kusoo marnay. Marka zayigii iyo dharkii shareecada islaamka ugu talagashana markay baxayso inay ku baxdo. Aadaabta saddexaad ee laga doonaya waxay kamid tahay inaysan bixin iyadoo mutacatira, iyadoo iscatrisay oo iscarfisay inaysan bixin. Maxaa yeele rasuulku waxa yihi: ayuma imra'atin asaabat bukuuran, haween walba oo asiibto ismarmarisa bukuur iyo wax carfaya ama waxa weeye unsata, falaa tashhadna macna alcishaa, cishaa iyo salaada iyo nagala soo qayb gelin buu yihi rasuul sala allahu alayh wasalam. Bal xadiiska aadaabtaynu kusoo marnay dhar xirashade uu rasuulku odhanaya xadiiskii: ayuma imra'atin istactarat famarat biqawmin liyajiduu riixaha fahiya zaniya. Haddaad xasuusataa xadiis noocaas soo marnay, lafdi noocaas oo kale ah, haweeney walba oo isa soo catrisa oo soo marta dad say carafteeda iyo raaxadeeda u helaan, fahiya zaniyatun, zaniya wey. Marka inay iska ilaaliso carafta iyo waxaa. Aadaabta afraad ba waxaa kamid ah inay kasoo gasho albaabka u khaaska ah ragga keliya, inaysan meelaha albaabada ragga iyo meelaha ragga u badan yahay caasha aysan ku qaadan. Maxaa yeele rasuulku wuxuu oran jiray sala allahu alay slam: law tarakna hada albaab lnisa, war haddaan albaabkaa dumarka u dayn lahayn. Naafic ardadii Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu leeyahay: falam yadkul minhu ibnu Cumar xataa maat. Weligii albaabkaasi loogu tala gabdha Cabdullahi ibni Cumar kama uusan soo gelin ilaa uu ka geeriyoodo. Waxaa la raaciyaa o kale aadaabta ka mid ah tasaaxum rijaal cinda dukhuli lmasjid aw fi ariiq, inaanan tasaaxum iyo cariiri la isku samaynin raggii haween iyo haweenka ahaa dariiqii markii masaajidada laga soo baxay, sida hadda dhacdo oo kale caasha inta la isku qaato dariiqi la iskaga hor yimaado, meel la kala mara aysan jirin, bal aan la kala leexanaynin. Arrimahaas o dhan rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa reebay. Rasuulku u daayuu yidhi, isdibdhiguu yidhi, fa ina laysa kuna an taksana ariiqa calaykuna bixaafaati ariiq, xadiiso kale oo kama qaala rasul sala allahu alayhi wasalam, dariiqyada hareerihiisa iyo geesihiisa inaad martaan. Weliba markii la fasiri jiray haweenkii, markii xadiiskaas rasuulka sal allahu alay slam uu sheegay, ayay dadkii saxaabada qaarkood waxay oran jireen: fa kanat ilmar'atu tulsiqu biljidaari xataa ina thawbaha la yatacallaqu biljidaari min lusuqiha bihi. Riwaayad saas oo kale ay kasoo aroorinayeenoo haweentu intay isku dhejiso derbiga say isugu nanabayso isugu dhuudhuubayso ayaa maryaheeda derbiga uu qabsan jiray, isku macnaa cariiriga ay derbiga isku nabayso isku dhejinayso, dariiqa bartamihiisa iyo waxaas o dhan bay ka cararaysa. Waxay raaciyaan culummadu inaysan codkeeda masaajidka kor ugu qaadqaadin. Masaajidka marka la joogo haweenkii intaa microfonka ba waxaa laga leeyahay: war haweenka aamusa, war hadalka hoos u dhiga. Mashhuur bayba iska noqotay caado, shaahi baa la iska cabayaa, dhaq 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 dhaq, waa la qoslaya. Allahu akbar. Aadaabtii masaajidkaynu kusoo marnay taa haddaad xasuusataanna, codka iyo sifadiisa rag iyo dumarba inaan masaajidada suuq iyo meelaha aan laga dhigin codka kor aan loogu qaadqaadin. Bal saxaabada Cumar ibnu Khataab maalin kuwa masaajidka codka saxaaba kamid oo codka kor ugu qaadaya ayuu Cumar damcay inuu garaaco, ilaa ay Ciraaq ay ka yimaadeen, haddaad ahlulbeledka ahaan lahaydeen waa idin garaaci lahaa buu yidhi. Marka masaajidada in aadaabtooda la ilaaliyo, oo teleefanadii baa lamid ah oo la ilaaliyo. Qofka beytka Ilaahay subxaana watacaala buu soo galay, codadkii muusikadii iyo bal hadduu hataa wax shidanayo waxaad arkaysaa daday heeso ugu xiran tahay, daday waxyaaba aad ka naxdo markay usoo gashay aad arkaysaa, mid faatixadii akriyso waxaad arkaysaa hees Soomaaliya ay uga soo dhex baxayso.
Bal shaydaankaaba qodqodayo kana oolba iska liitay oo telefonkiisa aan xirin, markuu Allahu akbar yidhahdaba teleefanadii shaydaan hoos kasoo afuufaya, mid meelaha ay joogaa soo wacaya. Aadaabta waxay kaloo culamada raaciyaan inay haweenku waxa weeye midda tegaysa mubaasharatan waxa weeye intihaai salaada markay dhamaato salaamu calaykum la yirahdo hore inay ka gadoontay ka tagto intaysan raggu aysan kicin. Umu Salama sidaa waxay oran jiray Rasulka sal alla alay wasalam: idaa salama qama nisaa xiina yaqdi taslimo. Haweenkaa kici jiray markuu salaamo noqsigiisa uu dhamaysto, wuuna isaguna meeshiisa xoogaa ku nagaan jiray intuusan kicin ka hor. Allah garanaye, waxaan u malaynayaa inuu ugu talagalay haweenku inay gadoomaan qabla an yudrikna rijaal, intaysan ragga aysan soo haloolin. Athar uu keenaya Bukhaari iyo keyrkii ay keenayaan. Arrimahaas oo dhan marka qodobka unbay noo soo hoosgelaysaa oo haweenku inay iska ilaaliyaan ay kamid tahay. Qaarna waynu kusoo marnay aadaabta jumcaha, qaarna aadaabu libaas baynu kusoo marnay, qaarna meelo kaleynu kusoo marnay. Un gadaal ha loo muraajaceeyo, casharka loogu noqdo. Qodobka 10aad waxaa kamid ah aadaabta caawa aynu qaadanayno altakbiiru ayaam alciidayn, in takbiirtii lala yimaado maalmihii ciidda lala yimaado inay kamid tahay aadaabtii. Qaala Allahu tacala can ciid alfitri, Allah subxaana wa tacala ciid alfitrigi baa wuxuu ku yidhi: shahru ramadaan aladi unzila fihi lqur'aan. Shahru ramadaan, bisha Ramadaan, alladii tii weye unzila lasoo dejiyey fiihi dhexdeeda alqur'aanu, qur'aankii lasoo dejiyey, hudan xaalo uu yahay linnaasi dadkii hanuun iyo wabayinaati min alhuda walfurqaan, iyo mid kala cadaynaya hanuunkii iyo furqaankii xaqa iyo baatilka kala saarayay. Faman shahida minkum shahra, qofkii soo xaadiray oo usoo gasho bishii Ramadaan, falyasumhaa soomo. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya oo calaa safarin ama waddo ku taagan oo musaafira, facalayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Yuriidu Allahu, alla wuxuu idinla doonay, bikum idinka alyusra, fududayn buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culays idinlama doonayo. Walitukmiluu inaad taam yeeshaan oo dhamaystirtaan alciddata bishii, iyo walitukabiruu inaad weynaysaan Allaha ale calaa maa shaygii dushiisa hadaakum uu idinku hanuuniye, iyo walitukabiruu inaad weynaysaan, halkaasu ka daliishanaya, Allaha alle inaad weynaysaan oo takbiirtii ciddii alla timaadaan calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey dushiisa, walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Waqaala tacala can ciid aladxaa, ciid aladxaagi buu alla subxaana watacala ka yidhi: wadkuruu llaha alla xusa fii ayaami maalmo xusa macduudaatin ee la tiriyey. Alla subxaana watacaala xusa, taasuu Alla subxaana watacaala noogu tilmaamaya oo maalmo in Alla subxaana watacaala la xuso, maalmahaas oo ah kuwa la tiriyey, kuwa la tiriyey. Maalmaha la tiriyena ayaa macduuda waxa weye marka 10kii maalmood wey. Rawa Ibnu Abi Shayba bisanadin saxiix can الzuhriyi ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam kana yakruju, wuu bixi jiray rasuulka yawma alfitri, maalinka ciidulfitriga, oo fa yukabiru wuu takbiirsanaya xataa ya'tiya almusallaa, ilaa uu musallihii u yimaado, xataa yaqdiya salaat, ilaa uu salaadii ka dhameeyo. Fa idaa qada salaata, salaadii markuu dhameeyo, qataca takbiir, takbiirtii wuu goynayay rasuul sala allahu alayhi wasalam. Marka ciidulfitriga waxaa la takbiirsanaya markii lasoo baxo ilaa iyo musallihii laga yimaado, imaamkii salaadii, intaas takbiirtii baa la wadayaa. Warawa Daraqudniy wasaxaxahu Alalbaniyu can Moxamed ibni Cajlaan can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma anahu asagu kaana wuxuu ahaa yaqdu midka lahaa yawma alciidi, maalinka ciidda, wayukabiru wuu takbiirsanaye, wayarfacu wuu kor qaadaya sawtahu codkiisa xataa yabluga alimaam, ilaa uu waxa weeye imaamkii markaa uu gaarsiiyo uu soo baxo, ilaa imaamkii ilaa uu kasoo baxo, intaasuu takbiirta kor u qaadaya. Qodobka 11aad aadaabta caawa aynu marayno aynu qaadanayna waxaa kamid ah altahni'atu bilciid, ciiddii in la isu tahniyadeeyo oo dadkii muslimiinta ahay ciiddii soo tukaday tahniyadii iyo bishaarayntii iyo ducadii intaba inay tahniyadii ay banaan tahay. Tahniyadu waa luqada Soomaaligana waa ku fahmaysaa. Qaala xaafid fi lfatxi wuxuu ku yidhi: rawayna fi maxaamiliyaadka, waxaan ku warinaynaa biisnaadin xasan can Jubayr ibni Nufayr qaala waxa uu yidhi: kana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxay ahaayeen asxaabta rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ida iltaqow yawma alciidi, markay kulmaan maalinka ciid, yaqulu wuxuu odhanaya bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale uu ku odhanaya: taqabal allahu mina wa minka ayuu ku odhanayay. Taqabal Allah, Allah ka aqbalo, min Allaha aqbalo, mina wa minka, annaga iyo adigaba Allah naga aqbalo. Sidaasay oran jireen oo isugu tahniyadeyn jireen. Marka tahniyadu in sidaa la isugu tahniyadeeyo, salaadeeni iyo soonkeeni iyo Allaha naga aqbalo cibaadadeeni iyo baryadeeni iyo ducadeeni iyo takbiirteeni iyo dikrigeeni iyo tasbiixdeeni in la isugu tahniyadeeyo oo la yihahdo taqabal allahu mina wa minka, waa shay mashruuca oo kamid a aadaabta dadka muslimiinta la faray ay kamid tahay in tahniyada la yimaadaan.
Qodobka 12aad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxaa kamid ah udxiyada, aludxiya, udxiyada in lala yimaado. Fa fi saxiixayni can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxau yihi: daxaa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku udxiyaystay nebigu bikabshayni, laba wan oo amlaxayni dhardharan. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay, waadican, isagoo dhigaya, qadamahu, lugtiisa, calaa sifaaxihimaa, dhabarnadoodii saaraya, oo markuu saaray isagoo gowracayo, yusami, magacaabaya alla, yusami, dhahaya bismillah, oo wayukabiru, takbiirsanaya. Fadabaxumaa biyadihi, markaasuu gacantiisa shariifada ku gowracaya rasuul sala allahu alayhi wasalam. Fa fi saxiixayn can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: daxa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan oo amlaxayni. Amlaxa waxaa la yidhahdaa midabka madowga iyo caddaanku isku jiro, caddaanku u badan yahay, neef dharan. Fa ra'aytu, waxaan arkay, waadican, isagoo dejinaya, qadamahu, lugtiisa, calaa sifaaximaa, dhabanada intuu ka saaray, dhabanadoodii uu saaray, yusami, uu leeyahay, uu magacaabaya Allah subxaana watacala, bismi illahi uu leeyahay, oo wayukabir, uu takbiirsanayo. Fadabaxumaa biyadihi, gacantiisu ku gowracaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Qodobka 13aad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxaa kamid ah qofka udxiyaysanaya. Asarkan wuxuu tilmaamayaa marka qofka raba inuu udxiyaysto 10-kan maalmood ee cashra dilxija ah inuusan tinna iska goynin, cidiyana iska jarin, shay jirkiisa kamid ah uusan qaban. Qofka raba inuu udxiyaysto, laa yaakudu lmudaxi, kii udxiyaysanaye ma qaadayo, min shacrihi, tintiisa, walaa min adfaarihi, cidiyihiisa, shay-an, shay oo min dukhuli hada, min dukhuli lhilaali dilxija, dhalashada bisha dilxija dhalashadeeda, xataa yadxay, ilaa uu ka udxiyaysto. Wax jirkiisa kamid cidiyihiisa ma qaadayo. Rawaa Muslim can Umu Salama radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaala, waxa uu yihi: idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddii aad aragtaan dhalashada bisha dilxija, oo wa araada uu doono axadukum, midkiin, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falyumsik, ha heshado, can shacrihi, tintiisa, can shacrihi, tintiisa, iyo wa adfaarihi, cidiyihiisa oysan waxba ka goynin. Wa fi riwaayati, riwaayad kalena, falaa ya'kudana, yuusan ka qaadin, yuusan qaban oo qaadin, shacran, tin, walaa yaqlimana dufran, cidiyana yuusan iska jarin, tinna yuusan iska goyn, cidiyana yuusan iska jarin. Wa fi riwaayati lnisaai bisanadin saxiix, nisaai bisanadin saxiix, can Umu Salama radia allahu canhuma: man araada, qofkii doona, an yudaxiya, inuu udxiyaysto qofkii raba, falaa yaqlim min adfaarihi, cidiyihiisa yuusan jarin, walaa yaxliq shay-an, shayna yuusan ka xiirin oo min shacrihi, tintiisa, fi cashri lwali min dilxija, 10-ka ugu horeeya bisha dilxija ah yuusan cidina iska jarin, tinna iska xiirin. Qofka udxiyaysanayo aadaabtaasaa laga doonaya. Hadday dhalato marka bishii oo la arko 10-kaa maalmood ee ilaa maalinka ugu dambeeya udxiyadiisa ah, inuusan waxba jirkiisi kamida uusan qaban. Sunooyinka laga haajiray ee laga tegay bay kamid tahayo dadku maanta muslimiinta aysan u aabayeelin. Marka in waxa weeye sunooyinkay kamid tahay oo cashar, iyadoo acmaasheeda ay ka duwan tahayo rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam 9 dilxija, maalinka sagaalaad, rasuulka sala allahu alayhi wasalam axaadiistii caamka ahaa ee Abu Daud iyo saxiixinaya iyo kulligood ay kusoo arooreen, oo rasuulka uu leeyahay sala allahu alayh wasalam, xadiiskii Hunayd ibnu Khalid iyo haweentiisa iyo haweenkii rasuulka sala allahu alay wasalam kamid a ayaa waxay yidhahdeen: kana rasul lah sal alay yasumu 9 dilxija, wuu soomi jiray maalinka sagaalaad ah dilxija, wa yawmu Cashura wa 3 ayaam min kuli shahrin, oo riwaayad saas oo kale tilmaamaya. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu dhihi jiray: ma min ayaamin camal saalix fiiha, ma jiro maalin camalka saalixa alla agtiisa looga jacayl badan yahay min hadihi alayaam, oo maalmahan 10-ka ah maalin camal alla subxaana watacaala saalix oo maalmahaas looga jacayl badan yahay maba jiraba. Waa maalmahee marka? Yani ayaam alcashri, maalmaha 10-ka ah camalka saalixa waa maalmuhu alla ugu jacayl badan yahay. Marka acmaal saalix oo wanaagsan oo badan in la badiyo maalmahaasi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ya rasuula Allahi, wala ljihaadu fi sabiili illah, xataa ma jihaadka alla subxaana watacala dariiqiisu ka fadli badan? Qaala, wuxuu yihi: xataa wala ljihaadu fi sabiili illah, 10-kaas maalmood xataa jihaadka alla subxaana watacala diintiisa koryeelista way ka fadli badan yihiin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, ilaa ruux intuu isagina baxay, naftiisana baxay iyo xoolihiisi la baxay, falam yarjic min dalika bishay, oon waxba lasoo noqon mooye, inta kale waa ka fadli badan yihin. Caaisha sidoo kale waatay odhanaysay axaadiis sidaas oo kale ay ku tilmaamaysay. Marka arrimahaas o dhan waxay kutusaysaa camalka saalixa in la badiyo maalmahaasi inay mashruuc ay tahay. Imaamu Nawawi ba waxa uu leeyahay marka kitaabkiisa uu ku sharaxayay Culummada waxay yidhahdaan buu yidhi xadiiskani, xadiiska Caaisha u malaynayaan buu yidhi, xadiiska Caaisha macnaha wuxuu fasiraya ma ra'aytu rasuul saa'iman fi lcashri qad, weligay maan arkin rasul sala allahu alay wasalam oo 10-kaa maalmood sooman maana arag. Ayuu waxa uu leeyahay hada alxadiidu mima yuhimu karahata sawm alcashri, waxa qofku u malaynaya inay karaaha tahay maalmahaas 10-ka soonkooda. Walmuraadu bilcashruna ayaamu tiscati min awali dilxija wey, 9-ka maalmood ugu horeysa cashra dilxija. Markaasaa wuxuu yidhi wa hada mima yata'awalu falaysa fi sawmi hadihi tiscati karaha, macnaha qaarka qofka ku ta'wiilinaya u malaynaya falaysa fi sawmi hadihi tiscati karahatun, soonkoodu karaaha maaha, bal hiya mustaxabatun istixbaaban shadiidan buu leeyahy, laasima taasicu minhu, ilaa khaasatan maalinka sagaalaad iyo maalinka Carafa. Markaasu wuxuu sheegay ma min ayaamin camal salix fiha afdalu min hadi. Sidoo kale riwaayaad kale sidaa ku tilmaamaya. Ayuhuma afdal cashr min dilxija aw alcashr alaakhir min Ramadan, in 10-ka maalmood ee cashara dilxija iyo 10-ka Ramadaanka keebaa fadli badan? Majmuuc lfataawiga Ibnu Taymiya majalada 25aad safxada 287 ayaa su-aashaasi markuu ka jawaabaya waxa uu yidhi cashara dilxija marka la weydiiyey wa cashar alaakhir min Ramadan yaa fadli badan baa la weydiiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu ku jawaabay ayaamu cashara dilxija afdalu min ayaami alcashri min Ramadan. 10-ka cashara dilxija ah ee hadda aynu guda gelayno ayaa ka fadli badan 10-ka maalmood ee 10-ka cashr min Ramadaan, 10-ka Ramadaanka. Walayaali cashri alawaakhir, habeenada dambe ee 10-ka Ramadaan afdalu min layaali cashri dilxija, ayaguna way ka fadli badan yihiin 10-ka cashri dilxija way ka fadli badan yihiin. Kuwana maalinkoodaa fadli badnaaday, kuwana habeenkoodaa fadli badnaaday. Ibnu Qayim baa sidaas oo kale isaguna wuxuu oranayay marka uu fiiriyo qofka labiibka ah jawaabtaas uu sheikhulislaam badiyey, wajadahu shaafiyan kafiyan buu leeyahy, fainahu laysa min ayaami alcamali fihi axabu ila allahi min ayaami cashri dilxija wa fiiha yawmu carafa wa yawmu naxri wa yawmu tarwiya leeyahy. Waxaa arrinkaa ku garanaysaa buu yidhi hadalka Ibnu Taymiya jawaab shaafi oo kaafi inuu ka bixiyey, maalin ma jiro camalka saalixu alla subxaana watacaala ka jacayl badan yahay min ayaami cashri dilxija ma jiro markuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaa ku jira yawm alcarafa ku jirta, wa yawm naxri baa ku jirta, wa yawm tarwiya ku jirta. Marka maxaa yeelay ayaam layaali cashri Ramadaan layaali ixyaa baa ku jirta, rasul sala allahu alay wasalam uu nooleyn jiray. Marka arrimahaas oo dhan baa ku jira camalku. Marka aynu soo koobno maalmahan camalka wanaagsan ee saalixa khayrka in lagu dadaalo, sida walaalkeen Abu Cabdikhaaliq u horumariyey isaguna usii tambihiyey intaanan soo gelin, marka inaanan la dayicin waktiga iyo maalin ku bilaabanayana walaalaha maamulkaasi iclaamiya si aad la socotaanba khayrka. Marka insha allahu tacaala casharkeena caawa intaasuu noogu egyahay. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.